Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roolon idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada Puntland ee Al-Shabaab dagaalka la galay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi oo hogaaminaya oo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Madaxweynaha Puntland oo kormeer ku tegay furimaha hore ee ciidamada Puntland dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland uu noqday mid guulaystay. Wasiirka dekedaha Puntland oo digniin u diray dadka leh gaadiidka ku xidhan dekedda in ay kala baxaan xilli dekedda la dhisayo. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo si weyn u soo dhoweeyey ciidamadii dagaalka kula galay kooxda Al-Shabaab ee Suuj oo ku soo noqday magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiiyo anigoo Cabdiqani Dhagjara. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidamada Puntland ee la dagaalamay Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Hiba Maxamuud Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidamada Puntland guulihii ay ka soo hoyeen dagaalkii ay Al-Shabaab kula galeen deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug. War qoraal oo madaxtooyadu ay usoo dirtay warbaahinta ayuu madaxweynuhu ku sheegay sida tan: anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka iyo kan ciidamada qalabka sida, waxaan si diiran usoo dhaweynayaa uguna hambaliyeynayaa geesiyaasha ciidamada Puntland guusha taariikhiga ah ee ay ka gaareen Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in guulaha ay ka gaareen ciidamada Puntland Al-Shabaab ay dhiirigelin u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, taasina ay daliil u tahay sida ciidamada Puntland ay u difaaceen deegaanadooda. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in ugu dambeyn Al-Shabaab laga saari doono qeybaha ay Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin gobollo ka mida dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira waxay ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waana waajib ina wada saaran inaan taageero buuxda u fidino deegaan walba oo ka mida dalka oo khatar kala soo gudboonaata Al-Shabaab. Waa naflacaari markii culayska gobolada kale ka haysta uu kordhay ayay isku dayeen inay goobo kale oo dagaal ka furaan, taasina waxay noqotay riyo ay beeniyeen ciidamada maamulka Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii sheegay inay dowladda ay muhiimadda koowaad siinayso dib u dhiska iyo isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan amniga guud ee qaranka. Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku tageen jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanka Garacad. Madaxweynaha ayaa waxa uu gaaray deegaanada kala duwan sida Jariiban iyo weliba Garacad.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisii ballaadhnaa oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jariiban ee bariga gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland, waxaana ay ka qayb weynta madaxweynaha maamulka gobolka Mudug, kan degmada Jariiban, odayaal dhaqameed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland ayaa soo dhoweynta kadib kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Jariiban, waxaana uu sheegay inuu socdaalkiisu ku qatomo siduu ugala qaybgeli lahaa ciidamada Puntland iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmada Jariiban dabaaldegyada ay u dabaaldegayaan guulihii ay ka gaareen ciidamada difaaca Puntland, kaasoo ay u soo hooyeen kooxda Al-Shabaabna ay ka guulaysteen. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay guulihii laga gaaray dagaalkaasi inuu doonayo in uu soo hambaliyeeyo madaxda iyo weliba ciidamada kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dagaalka ay dowladda Puntland kula jirto kooxaha Al-Shabaab inuu yahay mid bilow ah, islamarkaasina loo baahan yahay dadka Puntland inay kaalintooda ka qaataan, sidoo kalena ciidamadu aysan isdhiganin oo ay sii laba jibaaraan difaaca dalkooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa hambalyada shacabka oo dhan u wada diray, isagoo sheegay in uu gaari doono ilaa iyo askariga ugu dambeeya meesha uu joogo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ciidamada Puntland ay la galeen Al-Shabaab uu noqday mid guulaystay. Warkani waxaa nooga soo dirtay Garowe Bishaare Cabdicasiis.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay ummadda Soomaaliyeed inay isku cadow tahay, islamarkaana tilmaamay in cadowga la iska kaashado si looga guuleysto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xusay in dowladda Puntland aysan awoodin kharashka ku baxaya difaaca dalka, waxa uuna baaq u jeediyay dadka reer Puntland inay gacan ka geystaan taakulaynta ciidanka.
Dee dowladdu dhaqaale ay intaa ku bixiso qarashka intaa la eg dagaal qarashka ku baxay waxay la tahay qof waliba inuu garan karayo inaanay dowladdu runtii keligeed aanay ku filayn. Waxaa loo baahan yahay iskaashi dhinaca dhaqaalaha baa loo baahan yahay, iskaashi dhinaca xogta iyo wardoonka baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay iskaashi abaabul oo dalka la abaabulayo, la tusinayo dalka in lagu soo duulay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meel wacan baynu ka maraynaa. Haddii magac iyo karaamo ay lahayd waa taallaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo jiiday, guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland. Waxaanu leenahay oo idiin sheegaynaa in shalay madaxweynuhu ku dhawaaqay guddi loogu talagalay guddida dhaqaalaha marka taakulada, sorry, guddida taakulada dagaaladan iyo difaaca tan taakuleynta ciidamada ah. Daawaa loo baahanyay, dhakhtar baa loo qaadaya. Qaarkii ugu horreeyey dowladdu waxay u dirtay Harar iyo Tiridhaba yaa lagu qaaday, diyaarad baa lagu qaaday. Insha Allah inta kalena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan wax weyn aanay noqon, laakiin haddii ay soo baxdo mid mid u baahan dibadda, dowladdu waxa ay diyaar u tahay inay isgarab taagto ciidamadeeda geesiyaasha oo runtii dadka meel kastay joogaan iyo dowladduba ay uga mahad celinayaan geesinimada iyo xilkasnimada iyo wadaniyadda ay muujiyeen, iyada oo laleeyahay yacni kaga dayda Puntland habka ay isaga celinayso muxuu ahaayey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maadaama ay taasi jirto, waxaan leeyahay guddidaa iyada yunbaa dhaqaalaha taakulada ee ciidamada u ah muxuu ahaa sharci u ah, taasunbaa sharci ah, taasunbaa akawnada ay idin siiyaan oo runtii lagu soo qori doono shaashadaha ama telefishinada aada la soconaysaan, halkaasunbaa wax loogu soo shubayaa. Wuxuu noqon doonaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan magaalo kasta iyo cid kasta oo markaas soo bixisaba inaanu annagaan shaacinayn uga mahad celinno.
Ugu dambeyntii Injineer Cabdixakiin Camey ayaa fariin u diray waalidka dhalay carruurta ay sida khaldan u adeegsanayaan Shabaab.
Waxaan leeyahay carruurta ha la ogaado ficilkooda iyo waxay qabanayaan iyo cidda la xidhiidhaysa ha la ogaado. 98% Gobolka unbay ka yimaad, gobolladaasi ka yimaadeen, Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo boqolkii, yacni waa waxani waa ummad Soomaaliyeed, ma jeclin xumaantooda, laakiin meesha ay ka yimaadeen markii la wada qoray kulli waa dee waa aagga. Marka waxaan rajaynaynaa waalidiintu inay wada shaqayn muujiyaan, waalidiintu inay muujiyaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda.
Akoomada iyo xawaaladaha shaashada ka muuqda ayaad kusoo diri kartaan wixii taakulo ah. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen ciidamadii dhowaan soo gabagabeeyey dagaalkii ka soconayay deegaanka Suuj ee ka tirsan gobolka Nugaal. Haddaba soo dhoweyntaasi waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo warbixinta nooga diyaariyey.
Dadkan ayaa waxa ay soo dhoweyn u muujinayeen ciidanka difaaca Puntland oo dhowaan dagaal la galay xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dagaaladoodu ay ka dhaceen gobollada Mudug iyo Nugaal. Ciidamadan ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso, waxaana duleedka magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa uga mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada sida wacan ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda Puntland. Gaashaanle Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa shacabka ugu baaqay inay adkaystaan amnigooda islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada difaaca Puntland.
Ciidamada geesiyiinta ee Puntland ee la soo dagaalamay soona afjaray cadowgii sida gardarrada ah ugu soo duulay deegaanka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynaynaa, soo dhoweynaynaa dadweynahana aad arkayseen sida farxadda ay u soo dhoweynayeen, annaguna aada ugu soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa geesiyada Puntland, ciidamadii ka soo qayb qaatay dagaalkii halkaa ka dhacay oo guusha ku soo dhameeyey, qaarna laayay qaarna soo qaqabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu garabkooda iyo gaashaankoodaba adkeeyo. Ilaahay kuwii dhintayna inuu u naxariisto, mujaahidiin bay ahaayeen, Ilaahayna waa u ballan qaaday inuu u naxariisanayo. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafiyo, iyagoo dadkooda iyo dadkoodii iyo mas-uuliyiintoodana siday ugu soo dhoweeyeen meel walbaad ka dareemayseen. Gabdhihii, odayaashii, dhallinyaradii dhiiggooda bixinayey, gabdhihii sabaayadda dubayey oo intaa istaanbayda u ahaa, waxa weeye ayagoo ku dhiirigelinaya wixii lagu dhiirigelinaya, ayagu waajibaadkooda waa guteen. Khayr badan baan u rajaynaynaa, sharaf baan u rajaynaynaa, guulba imaanshahooda Boosaaso ay yimaadeenna dee amniga Boosaasood bay ka qayb qaadanayaan. Awalna way ka tageen, haddana way ku soo noqdeen, gacan bira bay ku soo qabeen. Awalna ammaanka waa la sii hayey, haddana waxa weye waa la sii haynayaa si sharaf leh iyo agagaarkeedaba, Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo geesaheeda. Cid kasta oo isku dayda amniga Puntland, amniga gobolka Bari, amniga Boosaasood inay khalkhal gelisana gacan bira lagu qabanaya haddii Ilaahay idmo. Dadweynaheeda iyo ciidamadeeda iskaashanaya guul iyo sharaf iyo qiimo bayna ku yeesheen, baaldaha bayna ka galeen. Awalna waa lagu ogaa, haddana sidii oo kale dadweynaha iyo ayaguna waa iska garab taagan yihiin. Cid ay ugu habranayaan dalkooda iyo difaacoodana ma jirto. Guul baa inii rajaynaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa ciidamadooda sharafta leh, qiimaha badan, soo afjaray cadowga, kuwa kaloo hadda soo socdaya, kuwa jooga oo agagaarka laga sheegsheegayana diyaarka u ah, inay isgarab taagaan, inay xogta u soo sheegaan, inay la shaqeeyaan, inay dhiigooda ay ku daadiyaan ugu abaalgudaan, inay la shaqeeyaan oo si sharaf leh ula shaqeeyaan.
Si kastaba ahaatee, ciidamadan ka soo laabtay dagaaladii lagula jira xarakada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada Mudug iyo Nugaal ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo dhowaan dowladda Puntland ay shaacisay in lasoo gabagabeeyey dagaaladaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka dekedaha Puntland ayaa waxa uu digniin adag u diray shacabka iskale gaadiidka ku xidhan dekeda magaalada Boosaaso xilli la doonayo in dekeda la ballaariyo dhowaan. Waa kan wariyahayaga Maxamed Lakimaan oo warbixin nooga diyaariyey warkaasi.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcabeedka Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo maanta bahda wardoonka kula hadlay tekada Boosaaso ayaa ugu baaqay dadka saxiimadaha ka yeelaan xeebta Nekfish inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga qaadaan, haddii ay ka qaadi waayaanna ay geyn doonaan meelo ay ugu talagaleen. Wasiirka ayaa sheegay in shaqadii tekada ay u xaniban tahay saxiimadaha kalluumaysiga kuwa laga quustay ee dhex yaalla xeebta Nekfish, isagoo sheegay wasiirka in looga baahan yahay milkiilayaasha saxiimadaha inay ka qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii ay ka qaadi waayaan cagcaaf ay gelin doonaan, waa sida uu sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabto isugu yeeray waa laba mathalo. Midda ugu horeysa waxaa weeye dadka degan ama alaabtu ay ka taallo Netfish, ama saxiimado gaboobay ha ahaadeen, ama kuwa la intifaacaya ha ahaadeen, ama laanjiyaal soo caariya ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maanta 7 casho gudahood in lagaga qaato. Wasaaradda kalluunkana way idinku wargelisay dad kalluumaysatada tihiin, annaguna horey waa idinku wargelinay, haddana mar saddexaad baan idinku celinaynaa. Shaqadii dekedda waxay u cadilan tahay in la banneeyo dhulkaas. Laga bilaabo berritana waxaan guraynaa wixii bannaanka yaalla, waxaa caariyey ama qiimaha leh dadka ay ka yaaleen ama biraha iskaraabka ah. Waxaan ka codsanaynaa inay isxilqaamaanin oo qaadaanin. Haddii kaleeton waxaan ku khasbanaan doonaa inaan u isticmaalno buuxinta badda. Badda waa buuxinaynaa, shaqadiina waa bilaabaynaa. Meesha dhagaxa baa lagu guraya, baabuur badan oo qalaabayaala baa soo gelaya. Waxaan codsanaynaa muwaadiniin baa tihiin inaad isxilqaantaanin oo dalaabtiina ka gurataanin meesha sida ugu dhaqsaha badan. Berito laga bilaabo cagaf iyo waxaan keenaynaa baabuur wiish leeya, wixii aan guri karro waa guraynaa, laakiin qof waliba mas-uul wuxuu ka yahay wixiisa inuu qaato. Wixii meesha yaallo laga qaadan waayo waxaan u qaadanaynaa wax laga maarmay inay yihiin. Waxaa laga maarmaynaa meel baan u haynaa oo baddaan ku buuxinaynaa, sidaasaan u isticmaali doonaa. Hadhowdii yaan la isku eedaynin waxbaa laiga burburiyey iyo waxbaa laiga qaatay. Qofka maqano, qofka joogo, qofka maqano sheeg. Arrintaas serious baanu ka nahay, jad baanu ka nahay. Intaan u dulqaadan karay waa u dulqaadanay. Shaqada iyadoo dhan baa ku cadilan, shaqadii ummadoo dhan baa ku cadilan. Qof walbo isxilqaan, mas-uuladaa ka waxaaga guroodta saxiimadihiina, dadkay shabaagtu ka yaaliin meesha, dadkay saxiimadu ka yaaliin, dadka laanjiyadu ka yaaliin, waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ka qaataanin. Qofkii aan qaadan karayn oo alaabuta culus sida biraha oo kaleeto doonaya muddo inuu jarjaro oo metal scrap ahaan uu isticmaalo, hanoo yimaado, waa la ogaanaynaa. 7 maalmood baad haysataanin. Wixii fudud oo saxiimadaha beri laga bilaabo gawaari wiisha baan u kiraysanaynaa, waa guraynaa. Taas intaasaan kaga baxaya. Arrinta labaad oon ka digaya waxaa weeye ummadda reer Puntland meel kastoy joogaanba jiilaal adag baa lagu jiraa, waddankii abaaraha ka jira, dagaal baa la galay, dadkii colaadii iyo waxaa isugu darsamay abaar, laba cadow bay ku dhex jiraaniin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda reer Puntland iyo dadka samafalka oo Soomaaliyeedba in arrintaa la iska xilqaamo, xil gaarana la iska saaro. Dadka dadkoodu joogaan ama reer miyiga lahaa xoolihii waa dhammaadeen, biyaa loo laayahay, caws bay laayihiin, dhib badan baa dadka reer miyiga haysata Soomaali. Waana ognoo Soomaaliya oo dhan waxay ku nooshahay neefka xoolaha oo laga dhoofinayo dekedaha. Xooluhu hadday madhaaniin kulli gidaarkada laysu soo wada taagayaa, waad garan kartaa nin duruufta iman karta. Marka dadka ninkii biyo dhaamis ka qaybgeli kara, ninkii macaawimo lacageed u soo diri kara, ummadda Soomaaliyeed baaq baan u soo jeedinaynaan leenahay ummaddaa waxaa lala qabto reer miyiga. Sidoo kaleeto anagu deked ahaan dekeda Boosaaso haddaan nahay, dadka ganacsatada oo nala macaamila waa la xiriirnay. Qaarkood oo ay ka mid yihiin sida Shanle Group oo kaleeto way naga ballan qaadeen dadka inay soo caawimayaan. In qolyaha reer Dubayna waan la hadalnay, waan shiraynaa, waxbaan ula ka qabanaynaa bay yidhahdeen, iyana waa looga fadhiyaa. Qolada ganacsatada oo dekeda nagala shaqaysatana sidoo kaleeto shir degdega baan ugu yeeray, ilaa beri ilaa saa dambe baan shir u qaban doonaa ilaa iidankiis, si ay taakulada qaybtooda uga qaataaniin. Sidoo kaleeto ganacsatada maxalliga oo iyagu businesska magaalada kuleh ama bakhaarayda ha ahaadeen, qof waliba meesha uu joogo inuu iska xilqaamo baan rajaynaynaa. Ciidana uma maqna, ceello uma qodna. Ummaddu maanta waa dhibaataysan tahay.
Hadalka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcabeeda Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay bilaabanayso ballaarinta tekada weyn ee magaalada Boosaaso, taasoo inta badan shacabka ay sugayaan ballaarinteeda. Maxamed Cabdilakimaan, Idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ugu deeqay deeq cunno ah ciidamada Puntland ee iyagu dagaalka kula jira Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Xamse Cadaani.
Deeqdan oo isugu jirta timir iyo kalluun ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waqooyiga dalka Denmark, waxayna ugu talagaleen ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee dhowaan soo gaaray xeebaha gobolada Mudug iyo Nugaal, waxaana lasoo gabagabeeyey wejigii hore ee Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Deeqdan cunnada ah ee ciidamada Puntland loogu talagalay ayaa waxaa goobtii lagu wareejinayay goobjoog ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka dekedaha Puntland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha guddoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inay taageero badan siinayaan ciidamada Puntland.
Waxaan leeyahay jaaliyadaha kale ee Puntland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay ku daydaan, qaybtooda ka qayb qaataan, daweeyaan dhaawaca dadkiisa ka qayb qaataan, deeqda ciidamada oo noocay doonto ha ahaatee ee qayb ka noqdaan. Soomaali oo dhanna tusaale ayay u noqon doontaa, waxayna noqon doontaa mid taariikhda gasha sida guulaha Puntland ay taariikhda u galeen.
Badbaadada Puntland iyo difaaca Puntlandna kulligood ay haddii ilaahadmo isugu mid yihiin, hadduu wasiir yahay iyo hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay haddii ilaahadmo askariba. Marka aad baan u dhiirigelinaynaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin qoladaas haddii ilaahadmo Denmark oo noo bilowday, kuwa kaleetana waa ka sugaynaa haddii ilaahadmo.
Wasiirka maaliyadda Puntland Dr. Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa sheegay in taageero badan ay muujiyeen shacabka reer Puntland, waxaana uu xusay in lasoo afjari doono inta hartay dagaalka.
Dalkii iyo dadkii iyo baadiyihii iyo xoola ku nool baynu ahayn. Waxaa la rabaa in halkaasna biyo dhaankii iyo waxaa laga yaaba xoolihii iyo dadkiiba, xoolihii waa dhimanayaan hadda, dadkaa xigaya haddii aan Ilaahay ina siin roob raxmaddiisii Ilaahay waana ina siinayaa, laakiin inta ka horraysa innagana dadaal beelana ka rabaa iyo inaan isu gargaaro. Colaaddii nimankii sida loo galay warkooda waad haysaan, waa la socotaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sii wadaan taageerada iyo guushaasna aan ku reereyno.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Mudane Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab.
Soomaali oo dhanna waxaa loo baahan yahay waxaan la iska kaashado si loo ciribtiro oo loo baabi'iyo dadkan tadarifka ah oo adduunka dhibtay ku hayaan aad aragteen, oo kuwoodii ugu dambeeyey aad arkayseen shalay waxay Bruxelles ka sameeyeen. Dad muslina ma aha, magacii muslimka waa ku ciyaareen, ummadda sida muslimkaana dhibbay ku hayaanin.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in deeqdan ay gaarsiin doonaan ciidamada Puntland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Aniguna waxaan u gudbin doonaa haddii Alla idmo ciidanka fulinta hore jooga, gaar ahaana kuwa Garacad, haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii soo dhiibay iyo qolada nagu soo wareejisay iyo dadweynaha dhammaantood. Waa salaamantiin. Waxaan rajaynaynaa intii ugu horreysay inay noqoto intaan, laakiin intii ugu dambeysay inaysan noqon haddii Ilaahay dadkii soo dhiibay. Waana idinka mahadcelin.
Dhowaan ayay ahayd markii ay dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Al-Shabaab uuna ku dhex maray Toga Suuj, halkaasoo ay ciidamada Puntland ku soo bandhigeen meydad gaaraya 35 iyo sidoo kale maxaabiis ku dhow 60 qof ay ku qabteen dagaalkaasi. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaaladii dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo maamulka gobolada dhexe oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee madaxda maamulka gobolada dhexe ayaa war-saxaafadeedkani ku xusay in xarakada Al-Shabaab sanadihii dagaalada ay kula jireen ay ka hor istaageen in ay u gudbaan gobolada dalka sida maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland iyo wadamada jaarka la ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe Muxiidiin Cali Jimcaale Jakula ayaa bahda saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedkani kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Deegaanada ay hadda ka taliyaan ayna ka hor istaageen in ay u gudbaan gobolada dalka sida Puntland, Somaliland iyo xuduudaha dowladaha dariska sida dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda Jabuuti. Sidaas awgeed dowlad goboleedka gobolada dhexe wax gacan ah kama aysan helin Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka toona. Iskaashi la'aantaasi waa midda maanta sababtay in Al-Shabaab ay ka gudbaan dhinaca xeebaha kadib markii ay ka gudbi waayeen deegaanada uu ka taliyo dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaana sabab u ah: 1, qaladaadka siyaasadeed, amniyeed iyo iskaashi la'aanta. 2, dhisid la'aanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo muhiim u ahaa amniga Soomaaliya. 3, in hubkii iyo saanadii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya loo siiyey in lagula dagaalamo Al-Shabaab dib ula wareegay argagixisada, hubkii ayna mar kale shacabka Soomaaliyeed ku gumaadayaan. 4, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in ay dib u heshiisiin dhab ah u samayso shacabka Soomaaliya. 5, fashilkii ku yimid shirkii higsiga 2016, khilaafka dowladaha iyo maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah qabsashada weerarada joogtada ah ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran iyo weliba isbaahinta dhinaca xeebaha bari ee Al-Shabaab. 6, dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaasaddeedu noqotay in ay gobollo nabad ahi ku duusho si ay nabadgelyo la'aan uga dhigto meeshii wax ay ka qaban lahaayeen amni darro ka jirta waddanka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ay ka taliso. Sidaas awgeed, si loo gaaro xal waara loona helo amni guud ee dalka Soomaaliya, waxaana sabab u ahaa: 1, qaladaadka siyaasadeed iyo amniyeed iyo iskaashi la'aanta. 2, dhisid la'aanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo muhiim u ahaa amniga Soomaaliya. 3, in hubkii iyo saanadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo siiyey in lagula dagaalamo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen argagixisada, hubkaasina ayna mar kale shacbiga Soomaaliya ay ku gumaadayaan. 4, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay dib heshiisiin dhab ah u samayso shacbiga Soomaaliya. 5, fashilkii ku yimid shirkii higsiga 2016 iyo khilaafkii dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa qayb ka ah qabsashada weerarada joogtada ah caasimadda, deegaanada ku xeeran iyo weliba isballaarinta dhinaca xeebaha bari ee Al-Shabaab. 6, dowladda federaalka oo siyaasaddeedu noqotay in goobo nabadii ay ku duusho si nabadgelyo la'aan ay uga dhigto meeshii ay wax ka qaban lahayd amni darrada ka jirta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha ay ka taliso. Sidaas awgeed, si loo gaaro xal waara loona helo amniga guud ee dalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku qoran. 1, in la helo iskaashi caalami ah oo midaysan kaasoo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. 2, in dowladda ay joojiso caburinta faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada ka jira dalka. 3, in ahmiyad gaar ah la siiyo dhismaha ciidan qaran xooggii dalka Soomaaliya. 4, in beesha caalamku ay gacan ku siiso la dagaalanka Al-Shabaab ciddii aqoon dagaal iyo mid siyaasadeedba u leh. 5, in beesha caalamka si buuxdo mas'uuliyadda isaga saarto dhaqdhaqaaqa amni ee xeebaha Soomaaliya. 6, waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo ciidamadooda sharafta leh guulaha ay ka gaareen duulaankii argagixisada ay ku soo qaaday una badbaadiyeen shacabkooda, waana tusaale mudan in lagu daydo.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan oo alaaba nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixinta nooga soo diray.
22-ka Maarij sanad kasta waxaa la xusaa xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasabad si aada loo soo qabanqaabiyey waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal iyo dhammaan hay-adaha taageera. Waxaana halkaasi hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin tiro badan oo ka hadlay ahamiyadda ay biyuhu leeyihiin. Wasiiro iyo agaasimayaal iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyaha adduunka oo sanadkii 1992-kii ayaa shirweynaha Qaramada Midoobay u asteeyey maalintan inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Ujeeddada la isugu yimina keliya maaha inaynu halkan isku aragno oo intaynu wax iska cabcabno iska tagno. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la isxusuusiyo biyaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo sidii loo horumarin lahaa, iyo inaynu aaraa isku dhaafsanno.
Maadaama ay tahay maalin adduunyadu aastaystay biyaha, Somalilandna waxay ka mid tahay beesha caalamka. Marka waxay nagu waajiba maalintaa inaynu xusno, eegno, iswaraysano. Nasiib darro, maalintan waxay ku soo beegantay iyadoo dhulkeenna abaaro baani ka jiraan. Abaarahaas waa wax dabeecadu keentay oo Ilaahay keenay oo natural ah. Waxaynu inagu gacanteenna ku keensannay maaha. Waa laga yaabaa cimilada kululaatay iyo waxyaabo bini aadamku u geystay inay qayb ka tahay, laakiin yeelkadana misna isdil sida loo wada qaylinayo maahee, weli dalka dadkiisu majority-goodu biyo helaan. Dhulka miyiga afartii qofba laba qof baa biyo nadiif ah oo fiican hela.
Sidaad ogtihiin, dadka iyo xoolahaba iyo geedahaba bilaa biyo ma noolaan karaan. Dadku haddii loo eego jirka dadku 70% waa biyo. Maalin iyo 2 maalmood waa joogi kartaa bilaa cunto, mise bilaa biyo ma joogi karto.
Hore dhulkeenu wuxuu ahaa dhul aan lahayn, dhulkan boobku ka dhacay. Neefka kolkuu jilaalkii yimaado wuxuu iman jiray dhulka biyaha leh, intayda biyaha oo lala soo gogi. Wuxuuse geedkaas xoolahaas cuni jireen geedihii oo qalalay, cawskii oo qalalay, waxaasuu gurgursan jiray. Biyaha ku dhowna wuu cabbi jiray, neefba kama dhiman jiray.
Waxooga yar waxaynu xusaynaa maanta maalintii biyaha adduunka. Innaga waxaynu ka hadlaynaa maanta abaar iyo biyo la'aan baynu ka hadlaynaa, laakiin adduunyadu waxay xusaysaa dadkooda inta biyo nadiifa heshay intaan helin bay ka hadlaysaa marka adduunyada kale. Waxaa laga yaabaa Hargeyso kale imika waa caasimadii waddanka, biyaha yimaadaa waa biyo aan badan, ilaa 9,000 mitir cubic anagu wakaaladda biyaha haddaan nahay keenaa. 9,000 mitir cubic ama 9 milyan oo litir, 9-ka milyan oo litir aanu keenaa ma aha biyo dhammaantood loo isticmaalo cabitaan, waxyaabo kala duwan oo loo isticmaalaa. Tiknolojiyada casriga wax fara badan bay keentay, guryahan dhaadheer ee iminka laynu samaysanay iyo suuliyaashan aynu falaasha biyaha ku sii.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa ku soo beegmaya wakhti ay deegaanada Somaliland ay ka jirto abaar aad u daran, iyadoo magaalada Hargeysana qaybo ka mid ah ayna helin biyaha, walow wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wakaaladda biyuhu ay marar badan ku celceliyeen in magaalada Hargeysa ay wada gaadhsiin doonaan biyaha sanadka 2017-ka. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, Hargeysa.
Ciyaaro kubadda cagta ah oo loogu magac daray isdhexgalka bulshada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdixaashi oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warkani noo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgal ciyaar u dhexeysa kooxda Gobonimo iyo Gacan oo ka dhisan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoon kubadda cagta ee degmada Xamarweyne, iyadoo ay soo daawasho tageen dadweyne ka kala socda afarta waaxood ee degmada Xamarweyne. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa u hambaliyeeyey kooxdii ku guuleysatay, wuxuuna halkaasi ku abaalmariyey koobkii lagu talagalay.
Mabruuq ayaan leenahay. Macnaheeda tan waxay ahayd ciyaarahan in dhallinyarada degmada joogta ee afarta waaxood degan inay isdhexgalaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhan weliba oo ka socda degmada, hadday noqon lahayd nadaafadda, amniga iyo waxbarashada. Waxaan halkan ku guddoonsiin doonnaa oo abaalmarintii ay ka mutaysteen inta ay socotay cayaaraha. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray dadkii soo agaasimay koobka kubadda cagta oo lagu qabtay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku baaqay degmooyin kale inay ku daydaan.
Kooxda guulaysatay ee Gobonimo waxaan leenahay hambalyo, kooxda laga guulaystayna waxaan leenahay sidoo kale hambalyo. Barnaamijkan oo loogu talagalay kor u qaadidda nadaafadda iyo isdhexgalka bulshada waxaan leenahay waa lagu guulaystay. Degmooyinka kalena waxaan rajaynaynaa in ay ku daydaan oo magaalada ay noqoto nadiif magaalo, oo inkastoo aan ciyaarta aan arkayno xoogaa yaroo kuleel, haddana waxay ku tusinaysaa in la wada ciyaari karo iyadoo aan laysdagaalin. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaaraha kubadda cagta ayaa qayb ka ah isdhexgalka bulshada, waxaana inta badan aada u xiiseeya dheeshan kubadda cagta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, uuna idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara, waa naga intaas. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.